الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Madaxda iyo martida iyo qoraaga iyo mediahaba waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Intaa kadib, runtii marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa inta halkaan igu casuntay inaan kasoo qayb galo bandhigan buuggan Gacal iyo Gayaan ee uu qoray walaalkay Xasan Cabdulle Calasow Shirimaal. Kulamadan oo kale runtii waa kulamada ugu qiimaha badan. Bini aadamkana sidiisa laba qayb ayuu ka kooban yahay. Qaybna waa jirka oo loo baahan yahay inuu nafaqeeyo, nooleeyo. Qaybna waa maskaxda oo loo baahan yahay iyadana inuu nafaqeeyo, nooleeyo, dhiso. Kulamadan ma aha kulamo siyaasadeed, ma ahan kulamo mashxaradeed, waa kulamo ay ka caajisaan inta badan dadka, aanay waxay rabaan ka dhihi karin. Waa kulamo aanay furnayn cid kastaba inay hadasho, in kooban in kooban ee u fududahay. Waa kulamo professional ah, aqoon marka laga soo tago khibrad ku dhisan, aanay ahayn kulamo aan xuduud lahayn. Sidaa darteeda waxaan kaga mahad celinayaa Gacal inuu ka mid yahay haldoorada ilaalinayo dhaqanka uu professor kaga hadlayo, kuwa ilaalinayo inuu ka mid yahay ee aad iyo aad ugu faraxsan isagoo dhalinyaro ah. Almost buuggan saad la socotaan, marka laga soo tago ararta oo falanqaynta qorayaasha iyo qoraha wuxuu kaga hadlaya mahadnaqa, marka laga soo tago 282 page ayuu ka kooban yahay, inkastoo aan gudaha usii aqrinin. Dadaalka ku baxay waa dareemi kartaa. Dadaalkaasi marka laga soo tago qoraaga uu hal habeen usoo jeeday, waxa kasii muhiimsan waxa ku dhaliyey. Qofka markuu wax qorayo uma qoro waa ka helay, uma qoro inuu dhaqaalo ku raadiyo, uma qoro, laakiin wax baa ka dhex guuxayo. Waxaasi ka dhex guuxayo ayuu rabaa inuu cabiro, kadibna dadka uu gaarsiiyo. Dhammaanteena halkaan horta ku wada jiro, cid kastaba fikir ayay xambaarsan tahay, laakiin inaad qoraal ku cabirto fikirkaaga waa howl qof kasta aanay awoodin. Marka waa ku faraxsanahay inuu awooday buuggan intaa la eg waxaweyaan inuu qoro. Dhaqanka sidiisaba waxyaabo fara badan ayuu ka koobaya. Sidaa la socotaan, bulshooyinka caalamka marka laga hadlayo dowladaha waxay ku kala duwan yihiin xagga luqadahay ku kala duwan yihiin, xagga diimahay ku kala duwan yihiin, xagga dhaqankay ku kala, waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Laakiin dhaqanka asalkiisa waxaa la yidhaahdaa luqada hooyada. Luqadana sideeda waxa lagu ilaaliyo, alcilmu saydun, alcilmu saydun walkitaabatu qayduhu ay yidhahdaan Carabta. Cilmiga ama aqoonta waxaa la yidhahdaa waa ugaar, laakiin wixii lagu dabri lahaa, lagu ilaalin lahaa waa qoraalka. Soomaalideenana qoraalkaas isaga ah waa dhaxal ka da'weyn Xasan, ka da'weyn. Wuxuu kaga da'weyn yahay wanaagiisaas, xataa hadduu laa qadar Allahu geeriyooday, kullana maytuun, wuu sii jirayaa oo faa'iido oo ummadda uu kaga tagay ayuu noqonayaa, isagoo difaacayo dhaqankii oo luqadda hooye ay u tahay, isagoo difaacayo ayaa laga faa'iidaysan doonaa oo jilalka ka dambeeya ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka sidaa darteeda luqadii Soomaaliga hadda waa la soconaayo isbedelada ku dhacay iyo aafada ku dhacay, taasoo keentay yacni space ay waayeen dadka qorayaasha ah. Qofka markuu yidhahdo waxbaan qorayaa oo loo arkaba qof waalan inuu yahay, qof ka sheekeynayo waxyaabo khiyaale inuu yahay, iyo bulshadeeda u samaysanba sideedaba dad oral society ah oo inta badan inay hadlaan jecel, laakiin aanu jecleen inay wax qoraan. Marka waa ku dhiirigelinayaa qorayga. Waxay dhihi jireen Carabta qoraalka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa malxamada Jaljaamish la yidhaahdo 18 qarni ka hor miilaadiga ayay qoraalka horta bilaabatay. Kadibna waxay ahayd waxyaabo soo socda ilaa casrigan teknolojiyadda la gaaro. Sidaa darteeda waxay dhihi jireen Carabta: Qaahira taktub wa Bayruut tatbac wa Bagdaad taqra. Yacni sifooyin ayay kala siiyeen, inkastoo mararka qaarkiisa ijxaaf ama dulmi uu ka jiri karo, oo hadda Bayruut oo kale macnaha waxay yidhahdeen Qaahirana waxbay qortaa oo Masar ah, Bayruutna way daabacdaa oo waxba ma qoraan, Baqdaadna way akhriyaan. Yacni inkastoo aysan ahayn wax cadaalad ku dhisan oo hadda Bayruut qoraayaal fara badan ay leedahay, Ciraaq.
Sidaas oo kale taariikhdooda Ashuriyiinta iyo markii dib loo fiiriyo ay leeyihiin, haddana bulsho ka tilmaaman bulshooyinka caalamka inay noqdaan qoraaga waxay xifdinaysaa sooyaalka taariikheed ay ummadi leedahay iyo xadaaradeeda ayay ilaalinaysaa. Marka waa rajeynayaa burburkii nagu dhacay inay dib usoo nooleyso waxyaabihii tegay iyo inay waxaweye kasii hortagto waxyaabaha imaan doona oo aafo ku noqon lahaa dhaqankeena Soomaaliyeed. Qofka kaatibka ahna laba nolol ayuu nool yahay: nolol sida dadka kale caadiga ay u nool yihiin iyo nolol kale oo kaatibnimada u dheero waxa ka guuxayo aad u culeys badan oo haraad badan oo soo jeed fara badan waxa weeyaan uu ku jiro. Marka dhammaantiina inta horta ku sugan, inta maqanba, waxaan rajeynayaa inay dhiirigeliyaan oo ay buuggaasna iibsadaan. Waxaan runtii aad iyo aad usoo dhaweynayaa dadka halkan ka hadlay oo runtii khubarada ah. Ogaada, qofka kaatibka ah kuma dhasho isagoo wax qoro, laakiin waa tajaarub, isku dayo, fashilba. Fashilka waxaa la yidhahdaa sideedaba fashilka ma aha qofka inuu dhammaaday ma aha, laakiin fashil la dul saaray fashil ayaa khibrad ah, khibradna waa guul. Qofka markii la leeyahay waa khabiir, qofka markii la leeyahay khabiir weeyaan, macnaha qofkaan qofaan fashilmin khabiir ma noqdo, laakiin qofka ka baqaba inuu isku dayo, qofkaasi ayaa ah faashilka rasmiga ah. Naqdiga marka laga hadlaayo qaabka naqdiga, iyadoo qoraalna waa loo gudbin karaa, iyadoo oraalna waa loo gudbin karaa. Aniga waxaan aaminsannahay caawa inaan jaamacad dhex fadhiyo, waxaan 4 sano faa'iido lahayn inaan waxawaa runtii holkan waxawaaye ka faa'iiday kulamada noocan ah oo rag badan oo halkan soo fariis oo soo istaagay, yacni qaabka usluubaysan, cilmiga ku dhisan, mawduuciga ah ay u naqdinayaan buugga. Waa habka la rabo inay Soomaalida waxa weeyaan u noolaato, kaatibkana uu aqbalo. Sababtoo ah aniga markaan wax qoraayo, ana lasta siyaasi ama politician, markaan wax qoraayo waxyaabaha sifooyinka ama tilmaamaha laga rabo, waxaa laga rabaa qofka inuu ahaado qof realistic ah, waaqici ah, inuu qof mawduuci ah, qof munsif ah, munsif macnaha aan dhanna u xaqlinaynin inuu noqdo, oo waxa jiro rasmiga ah inuu qoro isagoon cidna waxba u haldaacinayn. Sidaa darteeda wuxuu aqbalayaa marka si laab furan oo laab xaaran u aqbalayaa waxa dadka khubarada ah ay soo jeedinayaan ayuu aqbalaya. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa Zayd ibnu Thaabit iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa waxaa la yidhaahdaa maalin ayay ku murmeen rati. Markaasi uu Zaydna uu leeyahay adiga kor, Cabdullahi ibnu Cabbaasna maya, adiga iga hor kor uu leeyahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas marka la weydiiyey wuxuu ku yidhi: "Ratigan kor oo maxaanan u korin?" Wuxuu ku yidhi: "Haakadaa umirnaa bian nafcala biumaraa'ina." Sidaasaa nala faray inaan u cisayno, u karaamayno, u sharafno, u qadirno dadka umarada noo ah, oo ah Bani Haashim inuu kasoo jeeda Cabdullahi ibnu Cabbaas. Laakiin Cabdullahi ibnu Cabbaas Zayd muxuu ku micneeyey? Wuxuu ku yidhi: "Haakadaa umirnaa an nafcala biculamaa'ina." Annagana sidaas ayaana la faray inaan culamadeena u qadarino. Marka dadka qoraaga ah ee qoraalka sameeya, waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale inaan waxawaaye u qadarino intay nool yihiin. Intay dhintaan Allah u naxariisto iyo ilintan oo crocodile tearska waxba uma tarayso. Wax u tara waxa hadda intay nool yihiin inaan dhiirigelino, aan bogaadino, aan amaanaad. Aniga ayaa bilaabayo. 10 buug ayaa waxa weeya insha Allahu tacala aan qaadanaya oo aan ku dhiirigelinayo qoraaga. Sideed ka mid ahna waxa weeyaan ragga halkan joogan waxa waa u hibeyn doonaa, labana anaa qaadi doonaa. Adaa mahadsantiin. Salaam calaykum.